Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo inaan halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa saraakiil sarsare ayuu halkaasi ku dhiirigeliyey kuna bogaadiyey wejiga cusub ee dirirta Al-Shabaab ayaa laga bilaabi doonaa gobolkaasi lagana dhawaaqi doonaa. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo wararkii ugu dambeeyey weerar iyo dagaal ka socda Laascaano. Waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ka soo baxaya weerarkaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa ayaana hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xidhanow. Sidoo kale waxaad barnaamijkan ku daawan doontaan inaan idinkugu falanqeyn doonaa hoobiyaal ayaa lagu garaacay xaafado ka tirsan Muqdisho. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyay aan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu alaab halkan idinkugu soo gudbino. Ha ilmaamin inaad leegareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada si aad u hesho wararka ugu waaweyn ee markaasi taagan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegayaa in degmadaasi madaxweynuhu uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, madaxweynaha Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar aan horey loo sii shaacin waxay ku gaareen degmadaasi Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaynu ogaanayno, waxaa madaxweynaha booqashadan ku weelinayay wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in aada loo adkeeyey amniga degmadaasi si loo xaqiijiyo amniga madaxweynaha, waxaana ciidamo dheeraada la geeyey halkaasi. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ee Aadan Yabaal ayaa la xidhiidha mid uu ugu kurgelaya xaaladda degmadaasi oo in ka badan 15 sano saldhig weyn oo ciidan u ahayd ururkaasi Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmi doona waxgaradka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu uga dhageysto talooyinka ay qabaan. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu u tegi doonaa xerada ciidamada si uu u dhiirigeliyo una kormeero sida ay tahay xaaladooda, maadaama ay ku jiraan xaalad dagaal oo adag. Aadan Yabaal waxaa markii ugu markaasi waa degmadan Aadan Yabaal ayaa waxaa markii la xoreeyey horey ka booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu gaaray markaasi qeybo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Inkastoo markii koowaad ee degmadan uu gaaraya ay tahay, waa markiisii koowaad ee madaxweynuhu uu tago Aadan Yabaal kadib markii dagaal looga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab oo lagu jebiyey howlgal maalmo qaatay. Si kastaba madaxweynuhu ayaa horey u booqday deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe sida Nuur Dugle, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Galmudug oo uu kol hore u booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Intaanan isla socdaalka madaxweynuhu aanan ka bixin, daawadayaashii nagu xidhanow, waxaanu eegi doonaa saraakiil ayuu kula kulmay madaxweynaha degmadaasi Aadan Yabaal, waxaana la qorsheynayaa in dib loo ambaqaado diriirta ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxaa wehelinayay wasiiro iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxa uu bulshada degmadaasi Aadan Yabaal uga mahadceliyey isgarib istaagga ay u muujiyeen ciidamada qaranka, isaga oo sheegay in ciidamada waa degmada iyo deegaanada kale ee laga xoreeyay Al-Shabaab in si deg deg ah loo gaarsiinayo adeegyada aasaasiga ah, isaga oo sidoo kale ka dalbaday bulshada deegaanku inay ka hortagaan in deegaanka lagu dhibaateeyo dadka socotada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka uu ku bogaadiyey guulaha ay ka soo hoyeen diriirta ururkaasi Shabaab, isagoo faray inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo khawaariijta. Siduu hadalku u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saraakiishii uu la kulmay uu madaxweynuhu uu ka mid ahaa Korneel Saney Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya.
Waa hagaag, Laascaano ayaan eegi doonaa, mid ka mid ah goobaha dirirta ugu ballaaran ee ka socto. Somaliland iyo SSC ayaa isku mari la Laascaano, Sool, Sanaag iyo Ceen. Wararka soo kordhaya ayaa sheegaya in mar kale uu maanta dagaal aad ugu waa dagaal xooggan uu aad uga qarxay duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Dagaalku ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada, kaasi oo labada dhinacba ay soo adeegsadeen hubka noocyadii kala duwan. Warar baa jira sheegaya in dagaalku ay qaadeen ciidanka Somaliland oo weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, waxaana kadib sidaasi ku qarxay iskoorimaad baaxad leh. Qaar ka tirsan dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay maqlayeen daryanka rasaasta iyo hubka culus ee ay iswadaarsanayeen labada dhinac. Ma cadda khasaare rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Geesta kale, ma jiro wax hadalla oo ka soo baxay Somaliland iyo saraakiisha SSC oo ku aadan dagaalka saaka dib uga qarxay duleedka magaaladaasi. Dagaalkan cusub ayaa ku aadaya iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey xaaladda magaaladu ay ahayd mid aada u degan, inkastoo ay is horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Sidoo kale waxaa weli suuragelin wadahadal labada dhinac, iyadoo dadka deegaanku ay shuruud ay ku dhigeen in marka hore laga saaro ciidamada Somaliland Laascaano. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse waxaa haatan soconaya waa dagaalada kala duwan ee waa dadaalada nabadeed ee lagu daydayayo in xal looga gaaro diriirtaasi u dhexeysa Somaliland iyo SSC, iyadoo nabadoonno iyo odayaal ka baxay Muqdisho ay gaareen Garowe, iyadoo nabadoonnadaasi ay ku jireen nabadoonno ka baxay Muqdisho uu hogaaminayay ugaaska guud ee beesha Mudulood iyo odayaal kale, si markaasi iyagu loo gaaro xal nabadeed oo lagu soo afmeero arrintaasi. Saldhigyada Goojacade iyo Agoomaha ayay yihiin goobaha dirirta ugu xooggan maanta laga dareemayo, sida wararku ay tibaaxayaan SSC naga soo gaaraya. Waana galbeedka magaaladaasi Laascaanood. Hub culus ayaa laysu adeegsanayaa, iyadoo si guud magaalada ay markaasi ugu jiraan hubka noocyadii culus oo ugu dhacaya, sida hubka madaafiicda ah, taasi oo iyadu markaasi xaaladda dadka rayidka ah ugu sii dari karaysa. Sida kol sii horeysay rasaasi duqeymo ah oo ku dhacay magaaladaasi Laascaanood ee waxyeello xooggan gaarsiisay dadyo kala duwan oo dhaawacyadooda qaarkood loo soo qaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan legaray daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo falanqeen. Muqdisho haddii aanu egno, hubiyaal ayaa lagu garaacay qaar ka tirsan degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida faahfaahino dheeraada oo soo baxaya ay sheegayaan in hubiyaal maanta lagu markaasi dhuftay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaafiicdan ayaa lagu waramayaa inay qaarkood ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dadka shacabka ah oo ku yaala agaarka Ceel Sablaale oo ka tirsan degmadaasi. Warbaajir sheegaya in dad shacaba ay waxyeelo ka soo gaareen hoobiyaashaasi oo ku dhacay hoygooda. Mana jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku gadaaman khasaaraha iyo waxyeelada uu dhaliyey. Sidoo kale weerarkan loo adeegsaday hoobiyaasha ayaa cabsi xogan wuxuu ku beedhay dadka deegaanka, maadaama ay kusoo waabariisteen dhawaqa hoobiyaal ku dhacayay degmadaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, iyagoo bilaabay howlgallo baaritaanaha kadib madaafiicda lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi. Weerarkan wuxuu qayb ka noqonayaa falalka amni darri haatan ka dhaca caasimadda, kuwaasoo isugu jira qaraxyo, dilalka qorsheysan ee gaadmada ah iyo dhac ay geysanayaan koox burcad ah. Dhacdooyinkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli dowladda federaalku ay kordhisay howlgallada lagu sugayo amniga iyo kuwa lagula dagaalamayo ciyaal weerarada ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa horey loogu markaasi jabiyey dagaalada tooska ah ee ka socda gobollada dalka, iyadoo haatan culayska ugu xooggan ay soo saartay ururkaasi gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo keentay in ra'iisul wasaaraha uu shiriyo kol sii horreysay oo shalayto ahayd mas'uuliyiinta sarsare ee amniga uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska gobolka, nabad sugidda iyo xubno kale, sida la taliyayaasha amniga ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo duqeymahan ay kusoo beegmayaan wadajir ka dhacay shirkii amniga lagu xaqiijinayay ee shalayto ra'iisul wasaaraha uu ku baaqay in lasii adkeeyo amniga xilli bisha Ramadaan lagu guda jiro. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Imaam inaad leegareyso aad la.